Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada janalkeena Caisha Lifestyle. Waa sheekadii lamaanaha qaybtii labaad dhamaystirkeeda. Hay Maxamed.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii xiisaha badnaa lamaanaha, qaybtiisa labaad, dhamaystirtii sheekadii xiisaha badneed ee aada sugayseen. Waxaan ka codsanaynaa inta aan hore u daawan qaybtii hore si ay ula qabsato qaybta labaad, waa inay dib u daawataa qaybta hore si barnaamijka uu xiiso badan ugu yeesho ayna u dhamaystaan sheekada. Waxay noo soo maraysay sheekada casuumaadii wiilkii ay ku tiri, "Waxaan kaa rabaa inaad ii timaado si casuumaad aan kugu sameeyo, sheekadana meesha aan ugu dhamaysano." Isagoo cudur daatay in waqti xaadirkaas aysan suurtagal ahayn, laakiin ka codsaday maalinta Jimcaha inay ku kulmaan barnaamijkaas ee casuumaadda uga dhigto. Barnaamijka sida isku afgarteen, waxaa la gaaray qaybtii Jimcaha iyo casuumaadii sharafta badneed. Jimciyaa la gaaray. Bacd alqudba waxaa lagu kulmay gurigii gabadha. Soo dhaweyn, sharaf, martiqaad fiican, qada fiican, meeshaa lagu qadeeyey, lagu casriyeystay. Sheeko dheer kadib waxaa la isweydiiyey su-aalaha noocan ah. Waxay ku tiri, "Niyahow, waan is aragnay, waxaan kaa dalbaday inaad ii sheegto qaabka aan nambarkeyga ku heshay."
Wiilkay weydiinaysa.
Wiilkay weydiinaysaa, mar kale weydiinaysa, mar horena weydiisay, markii labaadna weydiisay. Markaas wuxuu yiri, "Waxba kuma soo kordhinaysa haddii aan kuu sheegay xataa nambarka. Muhiimadda waxay tahay, maadaama aan isku af ku hadlayno, inaan isfahmi karno, si ay hadday macquul tahay xiriirkeena uu ahaado mid jira ilaa reer mustaqbalan kaaga baahanahay." Barnaamijkii gabadha waa gabadh iska maskiin ahayd, gabadh iska daacad ahayd. Go-aan waxay u gaartay in xiriirkooda ay macnaha sida ku bilaabaan, ay barnaamijkan ay sidaa iskula wadaan sheekada, haasaawihii ay sidaas usii dheereeyaan. Farxad, bashbash, sheeko kadib waxaa lagu heshiiyey in macnaha barnaamijka sida ku dhamaado ee sidaas ay kusoo dhaweysay, sidaasna uga soo baxay gabadha. Habeen guriga markuu imaaday, sheeko markuu arkay gabadha daacadnimadeeda iyo ninkan isagoo markuu horeba ka ahayd sheekada kaftan iyo bes ka ahayd, oo wuxuu is dhahay, "Niyow, gabadhan ama dhibaato u geysataa."
Gabadha daacadnimadeeda.
Gabadha daacadnimadeeda markuu arko aada ula yaabay. Gabadhii waxay ku tiraa, way soo wacdaa, "War niyow, ninka soo wacayo wuxuu leeyahay, walaalay, ninka ay sheegaysana ma aqaanay, haddaad rabin ii cadday, wiil walaalkay oo ma jiro oo aan taleefon iyo simikaari wax isku qabsanay. Ee walaalay, haddaad rabin ii cadday, haddii kaletana qof aniga waa kuu baahan in is aragnaa rabay, aan is aragno."
Wiilkii
Mar walba waxay leedahay walaalkaa waaye, qof yoo gooy lay taagan tahay.
Ayada daacad waa suu ninka ugu sheegay rabtaa inay.
Aad iyo aad. Marka barnaamijka sida markuu u socday oo ninkan filan waa ku naqatay, wuxuu sir barnaamijkan qaabkii gabadha u dhaadhicisaa inaadan adiga ninka ahayn. Waddankan waa iska xun yahay, wuxuu sir haddaa u tagtana ama dhibaato kala kulantaa gabadha. Casuumaad uu sameeyey, asagana wuxuu ka codsaday in macnaha sidaa uu ku casuumo, ay xaafadda uu soo baro si ay wada soo wada sheekaystaan. Gabadhii way ka aqbashay, sidaas ayay waqti ku qabsatay. Maalinkay u baahantay timid, qado, casuumaad, sheeko, ilaa casriyaa la joogay. Meeshaa lagu baashaalay. Markay sheekada dhex socoto, wuxuu ka codsaday in taleefankeeda uu ka qaado si oo u fiiriyo ayadoo casir dukanayso. Taleefankeeda fiiriyey, wuxuu arkay masajida wiilka soo diray oo ku dhahay, "Walaalay, aniga ma ihi wiil dhibaato ku geysanayo, mana qabi wiil walaalkay oo simikaar igu haysto. Walaalay, haddaadan rabin ii cadday, haddii kale Ha, aad iyo aad u yaaban yahay.
Waa yaaban yahay.
Ee walaalay, meel kale ay soo marin, runtii ii sheeg."
Bismillah.
Markuu sida arkay oo wuxuu ka qortay teleefon numberkii gabadhii, wuxuu yiri wuu iska fasax. Wuxuu ku fikiray gabadhii inuusan waxba u sheegin ilaa wiilka uu kala kulmo. Gabadhii uu soo aanbixiyey, wuu soo dhaweeyey, gaari uu soo saaray, soo macsalaameeyey, ayadoo faraxsan iyo isagoo faraxsanay sidii ku kala tageen. Guriguu imaaday, wiilkii qaab uu la hadluu raadiyey, wiilkuu wacay. Wuxuu yiri, "Wiil Soomaalida ahay, wiil walaalkaa ahay, waxaan rabaa inaan kulanno oon is aragno. Waxaan rabaa barnaamijyo badan oo adiga kugu saabsan inaan kaala hadlo." Wiilka layaabay ku noqotay, "Isma naqaane, sheekada aa ka sheekeynaysa maxay tahay?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaaga hayaa gabadhii saaxiibta ahayd ee sidaa ahayd ee qaabka ahayd ee kugu dhahaysay simikaarka walaalkaa aad u diiday, aan sheeko kaaga hayaa, niyahow. Marka waxaan rabaa inaan kulanno." Waa wiil asagana jeceyl aad u haaye. Isla markaas wuxuu go-aan ku gaaray inuu imaado.
Isla markiiba.
Isla markiiba wuxuu yidhi, "Niyahow, xaggee joogtaa?" "Waxaan joogaa," yiri, "Madiina, suuqa weynaa joogaa," yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigana hataa imaanaa, kama fogi, waa ku imaanaa." Wiilka u imaaday, waa 11 saac, meel ay fadhiisteen, wada shaah ka wada cabeen. "Niyow, soo dhowow," dhahay, "barnaamijaa jiro, gabadhaas arrin waxaa qabsatay lama filaan ah. Adiga gabadhaasi waa raadinaysay, laakiin taleefonka ka damay.
Qaabkaasna waxay kula kulantay wiil. Wiilka isla markaas uma soo caddeyn, wuxuu rabaa inuu qiyaaso halka uu gaari kara xanaaqiisa. Haddii uu waayo Haa, macnaha waa wiil uu yidhi, wuxuu qiyaasaa xanaaqiisa intuu la egyahay.
Qof kale ku tilmaamo.
Haddii uu aad u caroodana, wuxuu rabay inuu uga baxo sheekada. Haddii uu wiil macquula yahay oo reer magaal ah oo ciyaalka xaafadda iska ahne, inuu nin waa aniga ninkaas. Sheekada u bilaabay, wuxuu yidhi nin saasay ku dhacday, gabadhii taleefkay ku qaladay, ninkaanay la kulantay, sidaasna waxay ugu malaysay adiga. Asagana barnaamij wuxuu soo degay, wiilkaas walaalkay waaye, simikaarkana asagaa iska leh, asagaa siiyey. Haddana wuxuu arkay in aan is arkin, saasuu simikaar ku ceshtay. Marka niyo waxaa rabaa in macnaha wax la caddeeyo, wiilkaasna lagu tuso, gabadhina barnaamijkeena dib laysugu keen celiyo si loo saxo qaladaadkii ee u noqoto adiga gabadhii. Niyo balse kula tahay? Wuxuu yiri niyo maasha Allah, waa ku faraxsanahay, wiilkaasna aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa gabadhaas waan jeclahay in aan hadday suurtagal tahay qaladka dhacay in la saxo. Markuu arkay wiilkan wiil macquul ah ee gabadhaas mustaqbal ka rabo ee si dhab u jecel inuu yahay, oo wuxuu dhaha wiilkaas waa aniga, waxaan rabaa gabadha inaan kuu ballamiyo, isu kiin tuso, aan runtana meesha uga caddeeyo, si macnaha adiga jeceelkaaga iyo gabadhaas kalsoonideeda aysan Haa, wuu u sheegay markuu arkay ninka nin degan inuu yahay oo u sheegay.
Wuu u sheegay markaas inuu asaga yahay.
Wuxuu dhahay, wuxuu ka fikiray, wuxuu yidhi jeceelkaaga iyo gabadha kalsoonideeda midna inaan dhib u geysta ma rabo, dartayna in macnaha qof dhibaata ay u gaarta ma rabo.
Waa run.
Marka waxaan rabaa inaan iskiin tuso, is aragtaan, meesha ku sheekaysataan. Sidaa wiilka isku macsalaameen, wiilka faraxsan asagaa niyadda u degtay ee ku fikiraya kuna taamaya in dib uu heli doono jaceylkiisa. Aa sida uga tagay. Wiilkana isagoo faraxsan oo isleh dembiga aad gashay kolley waad iska dhaqi doontaa oo sida uga tagay. Gabadhuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan is rabaa inaan is aragno, waxaan rabaa marti igu qaali ah inaan ku baro. Marka janis waqti goormaad ii heli kartaa? Waxaan rabaa inaan is aragno, mana rabo inaan ku kulanno gurigayga, mana rabo inaan ku kulanno gurigaaga. Waxaan rabaa meel casuumaad ah, meel maqaayad ah inaan wada fadhiisano oo lagu sheekaysto, inaan wada tagno si aan ugu sheekaysano oo aan iskiin baro. Gabadhii way ku faraxday, waayo kulankeeda aad kulankiisa aad u xiiseynaysaay. Wuxuu ku yidhi beri galab 10-ka saac bacd alcasr Aan isku imaanaynaa, waana kusoo wacaynaa, meeshaas noogu imow.
Aa isku imaan.
Wiilkii wacay, wiilkii asagana aad u faraxsan oo dharanaya waqtigii ay suuqa ku wada kulmeen. Waxay wada fadhiisteen maqaayad. Asagaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi soo dhawaada, wiil iyo gabar, waxaa tiin wiil iyo gabar walaalihii ah oo Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa maanta qaladaad dhacay inaan saxo. Waxaa laga yaabaa yiri gabadh in aad u naxdo ee arrintaan lama filaan ku noqoto, laakiin waxaan rabaa inaan saxo. Waa gabar waashay Soomaaliyeed, in macnaha dhib u geysta ma rabo. Gabar waa ila dhalatay, macnaha inaan dhib u geystana ma jecli, inaan dhib gaartana ma jecli. Wiilkana wiil walaalkay Soomaaliyeed, asagana inaan qalbijab ku rido ma rabi. In barnaamijyo uu in badan soo waday inaan aniga ka qaldane diyaar uma yihi. Marka waxaan rabaa in aan runta idin caddeeyo maanta. Gabadh ujees wuxuu yidhi walaalay soo dhawow, gabar Soomaaliyeed, xiriirkeena sidoo ku bilowda qalad oo ahaa, barnaamijkaane taleefkaa kaa damay, sidaasna waxaan ku iri waa aniga wiilkii. Soo dhawow yiri, aniga ma ihi horta wiilkii. Gabadhii lama filaan way istaagtaa, way fariisataa, way istaagtaa, way fariisataa. Oo maxaa dhacay? Wiilku soo wacay, wuxuu yidhi waa wiilkan. Anigana waxaa iska yiri wiil iska sheeka badan, iska sheeka jecel, in wax walba uu ka salgaaran iska jecel. Marka adigana sheekada ay bilowda yiri, anigana waa iska dhamaystiray, qaabka ila tahay aan jawaabta kuu siinayo dhahay. Mana ihi yiri wiilkii. Waxaan rabaa wiilki waa kana, wiilkaa dhibaato badan kuusoo maray. Kolley wiil iyo gabar been waa isku sheegi karaan uu dhahay. Wiil wuu dhihi karaa gabar waan ku jeclahay iyadoo been ah, gabarna way dhihi kartaa wiil waan ku jeclahay Iyadoo been ah.
Iyadoo been.
Laakiin wiil wiil kale kuma dhihi karo waan jeclaa gabadhaas asoo jecleen.
May may.
Marka waxaan rabaa inaan idin raali geliyo oo iga raalli ahaataan. Gabadhina waa tanaa, ayadan iga raalli ahaato, wiilkina waa kanaa, adna inaa iga raalli ahaato. Xiriirkiina aniga laga yaaba xilligan isguursan laheedeen oo heer aad gaari laheedeen aan idinka qasay. Anigana waxaan wiil walaalkiina Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad iskii cafisaan, raallina ahaataan, aad meesha isku barataan meeshii.
Wiil maasha Allah fiican u ahaabeen.
Aad iyo aad. Marka wiilkii gabadhii ayadana iyada fooswareersan oo filim waa hadal ku noqday oo hadal ka soo bixi la, haddana gabar Soomaaliyeed ah, haddana xishoodka Ilaahayba ku manaystay aamusnaan.
Soomaalida xishood badan.
Aad iyo aad aamusnaanay ka bixi weyday gabadhii iyo indhihii inay taagto ee aada u cabsato ay kala garan weydo.
Way la yaabtay maaha.
Ha kala garan weydaba ciday aaminto iyo ciday raacday, ciday ka tagto.
Bismillah. Hay.
Barnaamijku saas arkay, wuxuu yiri gabadhii wuxuu ku dhahay haye, waxaan rabaa inaan ku dhaweyno, kolley wixii jawaab ah Taleefonkooda hadli doonaa, nambaradii wiilka nambarka ka qabo, anigana iga qabo, hana wada jarin, si macnaha aan u ogaano nolosha aayaheeda iyo si meesha ku dambeysa.
Haye. Mhm.
Gabadhii sidii u aan bixiyeen, gurigeeda geeyeen, way kasoo laabteen.
Mhm.
Wiilkii iyo wiilka wada fadhiistay, aaday isugu mahad celiyeen, ugu mahad celiy. Wuxuu yidhi, maadaama aad barnaamijkan adiga marka hore qaladkiisa aad haddana aad saxda, aad waa mahadsan tahay.
Mhm.
Kolley aadaan ugu faraxsanahay maadaama aad si gabadhii aan intaas raadinaya aad maanta ila kulansiisay daqiiqada aan la fadhiyey, aad baan ugu faraxsanahay.
Ah, wallah waa wax lagu farxabe. Mhm. Mhm.
Wiilkii meesha isku barteen, waxay ku heshiiyeen inay kulan kale yeeshaan, wixii gabadha kasoo baxana laga wada hadlo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabadhii gurigeeda iska tagtay, lama filaan ciday la hadashay weyday, reerkeeda la hadli weyday, qolkeeda iska gashay.
Haye.
Ilaa saacado waxay ka fikiraysay, ma kii horaa raacdaa, ma kii beenta kuu sheegaa raacdaa, labadooda ma gooysaa, ma iska daysaa?
Haa, waa wallahi waa wax la yaabo waaye.
Ha, waayo waa naxdinay ku noqotay, lama filaanna way ku noqotay, kanna way aamini la'dahay, kanna way aamini la'dahay.
Haa. Haa, waa wax la yaab leh. Haye.
Habeenkii marka la gaaray, wiilka wuxuu wacay gabadhii.
Haye.
Wiilkii dib oo wiilka saaxiibkii ahaa oo wuxuu wacay gabadhii, taleefonku wuu dansan yahay, iska dhaafay.
Mhm. Haye.
Wiilka wacay, wuxuu yidhi, niyow gabadhii taleefonkeedu dansan yahay, maxaa ku dhacay?
Haye.
Kulley wuxuu yidhi wuu dansan yahay, laakiin aniga ma garan karo, yidhi waxaa laga yaabaa inuu dab ka dhacay.
Haye.
Inay macnaha ka fikiraysa arrinka ay u dansatana suurtagal.
Haa.
Bal wixii soo baxaan aragnaa, muddo 3 maalin aan qabanayna, haddii taleefonkeeda uu dib u shidmi waayana aan raadino. Marka sidaa arrin ku dhacday, arrinta siday ku dhacday, arrinka markay sida ku dhammaatay, uu 3 maalin la sugaayay.
Haye.
Maalinta koowaad taleefonkeeda siduu ku dansanaa, habeenkeeda uu dansanaa.
Haye.
Maalinkii dambe
Haye.
maalinkii dambe arrinkii la galay, way is arkeen.
Mhm. Mhm.
Gabadhii wiilkii way wada hadleen.
Mhm.
Gabadhii waxay ku tiri, niyahow, qaabkay wax u rabtaa? Waxay la hadlaysaa wiilkii dambe oo qalad keenay.
Haye. Mhm. Mhm.
Barnaamijkii marka siday ku dhameeyeen, waxay dhaheen, haye,
Haye.
qaabkay wax ku hagaajinaa?
Haye.
Gabadhii wiilka wuxuu yidhi, waxaan rabaa xiriirkayga dhib uu iga yahay, waxaan rabaa nolol inaan kula qaybsado.
Mhm.
Waa wiilka qaladka maahana, waa wiilka kaleeto, wiilka dhahayo waxaan rabaa xiriir mustaqbal inaan wada samaysano.
Mhm. Haye.
Sheekadii siday kusoo gabagabeeyeen, waxay dhahday, Soomaali waxay tidhahdaa, uu yidhi, gabar kunay koobisaa kuweyn kala baxdaa.
Haye.
Waxaan rabaa in ay tijaabiso, waxaan rabaa marka horena waqti isiiso si aa ogaatay jecelkiinu dhab yahay iyo in kale.
Mhm. Haye.
Arrinka sheekada sidaa loo galay, wiilkaana safaraa soo galay.
Mhm.
Gabadhii wiilka waxay ku heshiiyeen in sheekadooda ay wataan si ay ogaateen dhab ka tahay sheekada iyo in kale.
Mhm. Haye.
Wiilkii gabadhii siday sheekadooda ku wateen, wiilkaana soo haray, safarkiyaa soo galay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi, safaraa isoo galay, waxaan rabaa inaan baxo, inaad si kii cafisaan oo wada xiriireynaa. Waxaan rabaa inaan Suudaanka u laabto iyo shaqadii waqtigeeda la gaaray.
Haye. Haye. Mhm.
Saasaan u sheekaysan doonaa, wada xiriiri doonaa, taleefanada kala qaadana, kulley waan wada hadli doonaa.
Haye.
Wiilkii iyo gabadhii waxay wada macsalaameen wiilkii safarka ahaa, weliba qalbi saafiya, ayagoo wada faraxsan siday ku tageen.
Haye.
Wiilkii siduu safar ku galay wuxuu imaaday Suudaan.
Haye. Mhm.
Adiga 3 ilaa 4 bilood ay sheekada sii wadeen gabadhii wiilkii oo mar walba la soo xiriiraya.
Mhm. Haye. Mhm.
Waxay isku afgarteen oo Ilaahay qadaray inay isguursadaan.
Mhm.
Wiilkii casuumaad usoo direen, ay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaad ka qayb gasho guurkeena, si aad u timaado oo guurkeena si u dhacay aad u aragto.
Haye, wallahi dad fiican.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Markaas wuxuu ku dhahay oo ka cudur daarto, wuxuu yidhi, waqtiga aniga fasaxiiga u dhammaaday, mana ii suurtagelaysa inaan imaado, laakiin waxaan isku dayaa inaan haddii fasaxiiga ii dhammaado inaan idinka soo bilaabo markaa imaado.
Mhm. Mhm. Haye.
Sideena ku heshiiyeen, waxay ka ballan qaadeen guurkooda haddii la gaaro in ay sawirro wax usoo diri doonaan, meeshaasna si live ah loogu soo duubi doono, loogu soo diri doono.
Haye.
Barnaamijkaa dhacay, meherkaa dhacay, guurkaa ka daba dhacay, gabadha guriga gashay, meesha kuwada sheekaysteen habeenkii dhan, meesha si live wada hadlaayeen.
Mhm. Mhm.
Waxay ku heshiiyeen, ay ka ballan qaadeen haddii uu wiil dhasho inay ku sami doonaan asaga,
Haye, wallahi waa dad fiican.
maadaama uu qayb libaaxa ka qaatay wadajirkooda, isugeyntooda.
Mhm. Haa, waa nin fiican wallahi, masha Allah.
Barnaamijkii saasay ku dhameeyeen.
Haye.
Waxayna ka codsadeen haddii uu wiil yimaado ay ku sami doonaan.
Mm. Haye.
Waxaa kasoo wareegatay sanad, waxaa u dhalatay curad gabar ah.
Haye.
Nasiib xumo magac caadiya loo bixiyey.
Haye.
Kadib 2 sano kadib waxaa u dhalatay haddana gabar kale.
Haye.
Nasiib xumo magac kale loo bixiyey.
Mhm.
Waxay ka codsadeen markaan haddii ay gabar kale timaado in magacaas asaga uu bixi doono, haddii uu yimaadana ballanta ay tahay inuu asaga lagu samayn doono, haddii ay gabar timaado saddexaadna asaga magacaas uu keeni doono.
In wiil asaga lagu sameeyey. Asaa magac u bixina. Haye.
Barnaamijkiina meeshaas ku gabagaboobay, sheekadiina meesha ku dhamaatay.
Xiisaha badneed. Dhammaan asxaabta sharafta leh waxaan u sheegayaa sheekadii gabagabadeedi inay taas tahay.
Ay sheeko kalena waa soo wadnaa, sheekooyin xiiso badan, su-aalihiina waa laga soo jawaaba aan soo weydiiseen. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay share, share noo dhaha, subscribe, like hanaga iloobina, commentigana hoos noogu soo qoro.
Hal midaan ku darsanaa, waan arkay ammaantooda, ducadooda, dhiirigelintooda in badanaan arkay.
Asxaab dad aada u fiican.
Aadaan ugu mahad celinayaa. Mida xigto, waxaan si qaas ugu mahad celinayaa qof kale oo yiri aad iyo aadaan ku taageersannahay, oo dhahay annaga, ilmihii, aabihii, kulli waa taageersannahay, guriga naga taageersan.
guriga dhan baa lagaa taageera. Qofna dhahay qofkaas magaciisa insha Allah waa soo sheegi doonaa.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaantiinana waa.